Tamriinkii u dambeeyey, rafcu lficl almudaaric darsigiisii, tamriinkaasi wuxuu ahaa cayin alafcaal, atamriin araabic, cayin alafcaal almudaaricata almarfuucata walmansuubata walmajsuumata fi alcibaaraat alaatiya. Waxaan filaya inaad ka soo saarteen waxalla waxaa ficil mudaaric ku jira, waxalla waxaa mudaaric ku jira ayaa halkan laga soo saaraya. Waxaana loo qaybinaya saddex qaybood: ficilo marfuuca, yani mudaaric marfuuca, iyo mudaaric mansuuba, iyo mudaaric majsuuma. Wuxuu horeysiiyey iminka almarfuuca, wuxuu ku xijisiiyey almansuuba, wuxuu ugu dambeysiiyey almajsuuma. Tartiibka saxdii sidaas weeyaan: rafcaha ugu horeeya, nasbaha ku xiga, jasmaha ugu dambeeya. Laakiin markii aynu saddexdii darsi qaadanaynay, rafcuhu isagaa ugu dambeeyey, annasbu buu ugu horreysiiyey, aljasmu buu ku xijisiiyey, alrafcu baa ugu dambeeyey. Waxaana ahayd alrafcu inuu ugu horeeyo. Sababta loogu dambeysiiyey waxa weeye, rafcuhu xagga fahamka wuxuu ku xidhan yahay in kuwa kale ka horeeyaan. Horta in nasbihii lasoo qaato, kuwii nawaasibtii ee nasbinayay, haddana jasmihii jawaasimtii lasoo qaato, marka u dambaysa la idhahdo labadaa markuu ka maran yahay ayaa la godaa la idhahdo. Marka xaggii macna ahaan iyo fahamkiibuu kaga dambeeya, laakiin asalka waxaa arafcu baa horeeya, alnasbu waljasmu, sidaa uu imika u tartiibi. Yaxruthu alfallaaxu ardahu qabla zarciha kay tatashaqaqa. Halkaa waxaa ku jira laba ficil mudaaric, midi waa yaxruthu, midina waa tatashaqaqa. Yaxruthu marfuuc, mansuub, majsuum, midkuu yahay? Waa marfuuc, liannahu lam yasbiqhu naasibun walaa jaasim. Naasib iyo jaasim midna kama horeeya. Yani maaragta huwa khaalin min annaasib waljaasim, huwa mutajaridun min annaasib waljaasim, lam yadkhul calayhi naasibun walaa jaasim. Markaa waa la godaya. Yaxruthu waa ficlu mudaaricun marfuuc. Tatashaqaqa aya waa ficlu mudaaricun mansuubun bi, haddaad mansuub ama majsuum tiraa, wixii nasbiye ama jasmiye waa inaad sheegto. Mansuubun bikay. Laa, laadu halkan kumaba jirte, xataa hadday laa ku dhex jirto waxba ma yeelaysa. Kay laa yakuuna unbaa la odhanaya. Kay laa yakuuna, yakuuna ficlun mudaaricun mansuubun bikay. Ficilkana waa mansuub lanno kay baa ku jira. Walikay yadkhula almaau walhawaau fii baطiniha, halkaana ficil mudaaric baa ku jira. Yadkhula marfuuc, mansuub walaa majsuum? Walikay yadkhula mansuub, mansuubun bikay. Waidaa lam yafcal dalik, hadduu sidaa yeeli waayo, yafcal ficlu mudaaricun majsuumun bilam, faina almaaa yaqifu calaa saطxiha. Yaqifu ficlu mudaaricun marfuuc. Xarakada hadda ha u fiirsanin, xarakada inaad eegto maaha. Xarakada waa la khaldi karaa, kitaabkuna wuxuu xarakayn karaa xaraka madbacaddu khalad ay xarakayn kartaa, qofkuna wuxuu akhrii karaa xaraka khalada, laakiin qaacidadu waa inay ku hagto. Yaqifu waa ficlun mudaaricun marfuuc. Maxaa marfuuc ka dhigay ama aad ku garatay inuu marfuuc yahay? Haddii la weydiiyo, waxaan odhanayaa wax naasiboo ka hormaray ma jiro, an, lan, idan, kay. Markaa mansuub ma noqon karo. Wax jaasimo ka hormarayna ma jiro, markaana majsuum ma noqon karo. Haddii aanu naasib iyo yani jaasim midna ka hormarin, wuxuu noqonayaa markaa marfuuc. Wayamuru alhawaau min gayri an yanfuda ilaa camaaqiha. Yamuru, yamuru ficlu mudaaricun marfuuc. Yanfuda, an yanfuda aya ficlu mudaaricun mansuubun bian. Wbidalika taqilu, waxa yaraanaya, qala yaqilu, taqilu ficlu mudaaricun marfuuc. Wayadhabu, yadhabu ficlu mudaaricun marfuuc litajarudihi, likhuluwihi min annaasib waljasm. Kaana waakhawaatuha, kaana waakhawaatuha. Duruusta aynu ka soo baxnay Waxaad moodaa duruusta qaarkood horta tartiibka culimmadu u sameeyeen waa tartiib aad iyo aad u munaasiba, laakiin waxaad moodaa haddana duruustu inay si iskugu xidhan tahay. Maalan markii aynu darsigii saddexaad ku qaadanay ficilada maadi iyo mudaaric iyo amar, ficilada in loo qaybiyo, waxa weeye waxa ku jiray, waxa ku xijisiiyeen culummadu faacil iyo mafcuulu bihi bay ku xijisiyeen, leannahu haddii ficil la sheego laa budda min faacil, faacilku waa inuu meesha yimaado, faacil jiro, ficilka cid samaysa. Mararka qaarkoodna ficilada qaarkoodna mafcuul bay haddana u baahan yahay. Marka faacilkii wax sameeyey la sheego, haddana mafcuul baa loo baahan yahay. Oo wuu cunay haddii la idhaahdo, faacilkii marka la sheego kii wax cunay, waxaa ku jira meesha haddana wixii la cunay yaa la isweydiinaya. Wuu cabay haddii la idhahdo, wax la cabay baa jira. Wuu qoray haddii la idhahdo, wax la qoray baa jira. Faaciloo keliya maaha, mafcuulna way u baahan karaan ficilada qaarkood. Marka halkaa tartiibkaasi yani si dabiici ayuu iskugu xigay. Waa ficiladii oo maadi iyo mudaaric iyo amar leh, waa faacilkoogii ficiladaa samaynayey, waa mafcuulkii kii lagu sameeyey falka, falkaasi la sameeyey, wixii lagu ciddii lagu sameeyey oo mafcuulkiia. Dabeedna saddexdaasi waxay isku ahaayeen, ama labada hore oo iyagu mar walba jira, faacilka iyo mafcuulku waxay isku ahaayeen jumla ficliya, jumla ficliya la isku idhaa oo wada socdaan. Waxaynu haddana soo qaadanay, aad arkayseen ficilkii mudaaric, ficiladiiba mar kale lagu noqday ficilkii mudaaric oo aan hore u soo sheegnay. Waxaa lagu daray tafaasiisha imika aynu soo marray, oo ah in ficlun mudaaric keliya aan lagu daynay, mansuub iyo majsuum iyo marfuuc uu kala baxo ficilkii mudaaric, oo saddexdaa midkood uu noqdo. Oo ficil alla ficilkii mudaaric aad aragto aad ku darto ama mansuub hadday nawaasibtii ku jirto, haddii kale majsuum hadday jawaasimtii ku jirto, labadaa midna haddayna ku jirinna marfuuc la idhaha. Duruusta aan soo qaadanay waxaa kaloon ku soo qaadanay baab la idhaahda almubtadau waalkhabar. Almubtada waalkhabar oo waxa weeye ismi jumlada lagu bilaabo, ismigaasi uu mubtada noqdo, maadaama uu yahay ismi godan oo jumlada ugu horreeya mubtada la idhaahdo, mubtadahana khabar uu u baahan yahay oo laga warramo. Markaad tidhaahdaa Muxamadun waa ismi godan oo jumlada ugu horreeya aad ku bilowdo, waa mubtada, wuxuu u baahan yahay khabar inaad ka waranto. Qaa'imun aad tidhaahdo, wuu taagan yahay, jaalisun wuu fadhiyaa, qaa'ibun wuu maqan yahay, xaadirun wuu joogaa, mucallimun waa macallin, aalibun waa arday, imaamun waa imaam, muslimun waa muslim. Aad ka waranto qofkii Muxamadun tilmiidun ama aalibun aad tidhahdo. Mubtadaha iyo khabarku labaduba laba ismi bay ahaayeen, labaduba marfuuc bay ahaayeen. Mubtadaha waxaa la dhaha ismun marfuucun fi awali aljumla, khabarkana waxaa la dhaha ismun marfuucun yukawinu maca almubtada'i jumla mufiida. Waa ismi godan oo marka mubtadaha lagu daro jumlada dhammaysta. Jumladoodaana maxaa la dhaha? Jumladaa ka kooban aan ficilba ku jirin, ficil iyo faacil ku jirin, ee ka kooban labada ismi ee mubtadaha iyo khabarka ah. Almasjidu waasicun markaan idhaha, ficilba kuma jira meesha, labaduba waa ismi, laba ismi. Almasjidu waasicun jumlada ama jumla ficiliya la dhaha mise jumla ismiya la dhaha? Jumla ismiya la dhaha. Maxay jumlada ismiyadu ka kooban tahay? Mubtada iyo khabar. Jumlada ficiliyaduna maxay ka kooban tahay? Ficil iyo faacil. Waxaynu dib ugu noqonaynaa marka duruustii ficil mudaarica ee iminka ka soo baxnay. Saddexdii darsi waxay la socdeen jumladii ficiliyadii bay ka tirsanaayeen, jumlada ficiliyaday ka tirsanaayeen, leannu ficil baa ku jira meesha, ficil mudaaric iyo faacilkiisii waa jumla ficiliya ahayd. Kaana wa akhawaatuha darsigan iyo ina wa akhawaatuha darsiga kale ku xiga, waxaan dib ugu noqonaynaa jumladii ismiyada ahayd, jumladii ismiyada ahayd oo wax lagu soo dari doona. Jumlada ismiyada waxaanu soo sheegnay mubtada iyo khabar inay ka koobnayd. Waxaa mubtadihii khabarka mararka qaarkood dhacda inay wax soo galaan oo wax ka bedelaan xarakadii iyo icraabkiiba ay wax ka bedelaan. Darsigeennan kaana wa akhawaatuha waxa weeye halkan wuxuu ku sheegi doonaan culummadu sideed ficil oo loo yaqaano kaane iyo walaalaheed. Kaane iyo ficiladii ay isku midka ahaayeen waa la soo gaabsaday, waa akhawaatuha marka la leeyahay. Idan goor walba ma tirin kartid ficiladii, Kaana, ficilka kaana iyo wixii ay isku mid ahaayeen baad leedahay, waa akhawaatuha. Marka akhawaadkeygu waa ilaa toddoba ficil buu ka sheegay. Kaanana markaan u geynay mise noqonaya sideed ficil. Sideedda ficil waxa weeye kaana, saara, laysa, asbaxa, amsaa, adxaa, dalla iyo baata. Sideed ficil wey. Kaana iyo walaalaheed wey sideeddaa ficil. Isagaa inoo tirin doona. Sideedda ficil inaad korka ka qabato weeyaan ood soo xifdido. Waayo, sideeddaa ficil markaan barto, maxay sameeyaan sideedda ficil? Awalan waan tirinaynaa, waa tacdaadkoogii. Wa aaniyan, sideeddan ficil camalka shaqada ay qabtaan baan sheegayna. Sideeddan ficil, kaana iyo walaalaheed, waxay soo galaan mubtada iyo khabar. Jumle markii hore si ahayd jumla ismiya oo ka koobnayd mubtada iyo khabar ayay soo galaan. Almasjidu waasicun waa mubtadiya khabar. Markaasay kaana iyo walaalaheed soo gali karaan. Maxay ka bedelaan markay soo galaan mubtada iyo khabar oo labaduba marfuuc aha? Mubtada marfuuc wa khabar marfuuc, soo labaduba ma godnayn? Kaana iyo walaalaheed markay soo galaan maxay ka bedelaan? Mubtada iyo khabar bay soo galaan. Kow, waxay bedelaan labadaa xarakadoodii mid keliya xarakadiisa bedelaan. Mubtadaha ma bedelaan oo ka horaa, ka dambay bedelaane khabarkaa, kii khabarka ahaan jiray. Labaduba marfuuc bay ahayn. Mubtadaha rafcihiisii bay iskaga daayeen, marfuuciisii wey, laakiin khabarka waxay ka dhigaan mansuub. Khabarka way nasbiyaan, way kor dhigaan khabarka. Marka kaana iyo walaalaheed waxay soo galaan, maxay soo galaan? Maxay soo galaan? Mubtadi iyo khabar. Ma soo gelinaysa ficil iyo faacil, jumladii ficiliyada ahayd ma soo galaan. Mubtada iyo khabar jumlo dhammaystiraa oo mubtadiya khabar ka koobnayd oo ismi ku bilaamaysay ayay soo galaan. Mubtada iyo khabar maxay ka bedelaan? Laba labay ka koobnayd mubtadiya khabarku, mubtadiya khabarkii oo labaduba marfuuc ka koobnaa, soo ma? Ka hore way iska daayaan, godaalkiisiiba u daayaan, mubtadihii way iska daayaan, waxba kama bedelaan. Maxay wax ka bedelaan? Khabarkii. Maxay ka dhigaan? Khabarku marfuuc buu ahaa, xarakadiisu u godnaay, maxay ka dhigaan? Mansuub. Haye, markaan soo geliyo almasjidu oo mubtada ah iyo waasicun oo khabarkii ah oo labaduba ay godan yihiin, mubtada marfuuc oo khabar marfuuc, kaana markaan soo geliyo maxaan odhanaya? Kaana almasjidu, kaasi godaalkiisiba u daynaya. Waasicun miyaa odhanaya mise waasican? Kaana almasjidu waasican. Alimaamu xaadirun haddaan idhaha, alimaamu xaadirun, kaana soo geli. Kaana alimaamu, taa waxbaa ka bedeli. Haye, xaadiran. Almasjidu kabiirun, kaana soo geli. Kaana almasjidu kabiiran. Addarsu sahlun, kaana soo geli. Kaana addarsu sahlan. Faatimatu jaalisatun, kaana soo geli. Kaanat waa ficile, taa taaniis baa la soo gelaya. Kaanat Faadimatu, haye, jaalisatan. Allahu qafuurun, kaana soo geli. Kaana Allahu qafuuran. Aan ku celiye cashirka inta ugu muhiimsan waa intaa. Marka u horeysa, kaana wa akhawaatuhaa sideed ficil bay halkan inoogu sheegi doonaan. 13 ficil baa la gaarsiiyaa, laakiin inta ugu isticmaalka badan buu soo qadimaya mar walba waa sideed ficil iyo halkan inoogu sheegay: kaana, wasaara, walaysa, waasbaxa, waamsaa, waadxaa, wadalla, wabaata. Sideedda ficil waa inaad soo qabato si aad isticmaalkooga u garato oo xarakadoodii aad u siisay iyo ciraabkoogii. Horta in la tiriyo marka u horeysa kaana iyo walaalaheed sideedda ficil inaad garato waa nuqdada koobaad, waa tallaabada koobaad, alkhudwa aluula. Waana wada ficilo dhammaantood, waa wada ficilo. Kaana waa ficlu maadin, saara waa ficlu maadin, Laysa waa ficlun maadin, waa ficilo. Ficiladan horta sideedda marka horeysa inaad barato waa kow. Nuqdada labaad maxay noqonaysaa ama tallaabada labaad? Waxay qabtaan shaqadooda. Kaana iyo walaalaheed maxay qabtaan? Waxay soo galaan baad ka bilaabaysaa. Halkaasay kor godaaniyo, halkaasay kor dhigaan un kama bilaabaysa. Waxay soo galaan, maxay soo galaan? Mubtada iyo khabar. Markii hore waa inay jumladani mubtada iyo khabar ahayd. Muxamadun xaadirun waa mubtada iyo khabar. Markaasaad kaana soo gelinaysa. Kaana Muxammadun xaadiran, Muxammadun mawjuudun ama ghaa'ibun, kaana Muxammadun ghaa'iban, Muxammadun mucallimun, kaana Muxammadun mucalliman. Mubtadiya khabar bay soo gashaa. Waa kow. Waxay ka hore waxba kama bedesho mubtadihi, ama waxaad iska tidhaa way godaa, ka hore way godaa. Kuwa qaarkoodna waxay leeyihin markii horeba uu sii godnaa mubtaduhu, markii horeba uu godnaa, iyaduna godaalkii waxba kama bedelay. Waxa keliya hoy bedeshaa meel keliya, markay mubtadiya khabar soo gasho waxay bedeshaa khabarka. Khabarku markii hore marfuuc buu ahaa, maxay ka dhigtaa? Mansuub bay ka dhigtaa. Halkaasoo keliya nasbisa. Marka haddaad jumlo kaana soo geliso, waxaad eegaysaa un khabarkuunbaad adu eeganaysaa, khabarkii godnaa unbaad hubinaysaa inaad kor dhigtay. Waa intaasoo keliya. Wa kaana Allaahu, kaasi mubtadu ahaa markii hore, uu godan yahay, godaalkiisiba u daysay, qafuuran khabarkay nasbinaysa. Waayahay, wuxuu ku dari doonaa intaasi kaana wakhawaatuha inaad tiriso, camalkoogii inaad sheegto ah inay mubtadiya khabarka soo galaan, ka horena ay godaan, ka dambana ay nasbiyaan oo kordhigaan. Wuxuu ku dari doonaa markii hore mubtada iyo khabar baa la odhan jiray, iminka waxaa la odhanaya ismu kaana iyo khabaru kaana. Ismu kaana iyo maxay? Khabaru kaana ayaa la odhanaya. Ismu kaana iyo khabaru kaana, yani mubtada iyo khabar baa la odhan jiray. Magacii waxbaa iska bedelay. Mubtadihii wuxuu noqonayaa ismu kaana. Hadday leysa ku jirto ismu leysa, hadday asbaxa ku jirto ismu asbaxa. Kolba ficilka ku jira ee kaana iyo walaalaheed ka tirsan ayaad ku sheegaysa. Waa ismu kaana iyo khabaru kaana bay isku bedelaysa. Wa kaana Allaahu qafuuran. Kaana waa ficil maadi, Allaahu waa ismu kaana, mubtadaa la odhan jiray intaanay kaana soo gelin. Ismu kaana, qafuuranna waa khabaru kaana. Mid walbana icraabkiisu baad ku dari doontaa marfuuc, ka godanna marfuuc baad ugu daraysaa, ka kordhiganna maxaad ugu daraysaa? Mansuub. Waa basiid arrintaas. Waxaa kaluu kugu dari doonaa kaana iyo walaalaheed ficiladan sideedda ah hadda waxay ku sheegan yihiin ficil maadi. Kaana, saara, muxuu ahaa, laysa, asbaxa, amsa, adxaa, dalla, baat, waxay ku sheegan yihiin ficil maadi baa lagu tiriyey. Ficil mudaaricna waa laga dhigi karaa, ficil amarna waa laga dhigi karaa. Saddexda nooc ficilada waa isku mid. Sida kaana ay u camal fasho ama ay u shaqayso ayay yakuunu oo mudaariceygiina u shaqaynaysaa, kun oo amarkeygiina u shaqaynaysa, waa isku mid. Ficilada way isbabedeli karaan. Ficil maadiga waxaa laga samayn karaa mudaaric, mudaarici waxaa laga sii samayn karaa amar. Saddexda noocba waa isku mid. Wixii saddexda nooc leh ee saddexdaba laga heli karo wuu kuu sheegi doonaa. Ficilka laysa inaan isaga maaragta maadigaa mooyaane wax kale laga haynin wuu kuu sheegi doonaa. Laakiin kuwa kale waxay leeyihiin maadi iyo mudaaric iyo amar, saddexdii noocba way leeyihiin. Maalan kaana, yakuunu iyo kun, saddexdoodu waa isku mid. Mid waliba mubtadiya khabar buu soo galayaa, mubtadaha uu godayaa ama godaalkiisii hore u daynaya, khabarkana u nasbinaya. Tusaalayaasha aynu akhrin. Alamhila, tusaalayaashii. Azixaamu shadiidun, zaxmaddu aad iyo aad bay u adag tahay. Azixaamu shadiidun, zaxmaddu way adag tahay. Azixaamu shadiidun, u fiirso. Azixaamu waa ismi marfuuca oo jumlada ugu horreeya. Maxaa la icraabi lahaa? Mubtada marfuuc. Shadiidun halka lagaga warramay ee zaxmaddu waa sidaa la idhaha, maxay noqonaysaa? Waa khabarkii, khabar marfuuc. Azixaamu shadiidun waa mubtadiya khabarka aynu hore u soo marray. Azixaamu waa mubtada marfuuc, shadiiduna waa khabar marfuuc. Wuxuu la mid yahay addaaru waasicatun, wuxuu la mid yahay albustaanu jamiilun, kuwii aanu hore u soo marray. Waa mubtadiya khabar. Kaana la soo gelinaya marka, lannahu kaana iyo walaalaheed waxay soo galaan maxay? Mubtadaha iyo khabarka. Kaana azixaamu Shadiidun miyuu yidho? Sidii unbay u godan yihin mubtadiya khabarkii, mise waxba iska bedelay? Kaanadu markay soo gashay mubtadiya khabarkii maxay ka bedeshay? Mubtadihii sidiisay u daysay, uu godan yahay, laakiin maxay bedeshay? Khabarkii oo ay ka dhigtay mansuub. Kaa dambe unbaad nasbinaysaa. Kaana zixaamu, zixaamku wuxuu ahaa shadiidan mid aad u adag. Albeytu nadiifun, gurigu waa nadiif, waa mubtadiya khabar. Kaana albeytu, gurigu wuxuu ahaa, maxaa la odhanayaa? Nadiifun miya? Nadiifan. Kaana albeytu nadiifan. Athawbu qasiirun, maradu way gaaban tahay. Saara thawbu, thawbkii wuxuu noqday ama toobkii wuxuu noqday qasiiran mid gaaban. Albardu qaarisun, qabowgu aad buu adag yahay. Saara albardu, bardigii wuxuu noqday qaarisan mid aad u adag. Saara waxay la mid tuun kaana, liannahaa min akhawaati kaana, waa kaana walaalaheed. Waxay soo galaysaa mubtada iyo khabar, meel markii hore sii ahayd mubtada iyo khabar oo labaduba ay marfuuc ahaayeen, waxaanay ka bedelaysaa keliya ka dambe iyay nasbinaysaa, ka dambey nasbinaysaa. Alkhaadimu qawiyun, khaadimku wuu xoog badan yahay, shaqaaluhu ama adeeguhu. Laysa alkhaadimu, khaadimku maaha qawiyan mid xoog badan. Alcaamilu nashiidun, shaqaaluhu ka shaqaynaya waa mid firfircoon. Laysa alcaamilu, caamilku ma aha nashiitan mid firfircoon ma aha. Halkana laysa uu soo geliyey, waxay la mid tuun kaana iyo saara. Waxay soo galaysaa mubtada iyo khabar, waxay godaysaa ka hore ama godaalkiisiibay u daynaysaa, khabarka oo ka dambaana waa ay nasbinaysaa. Ismigooga waxaa la odhanaya mubtadihii, waxaa la odhanaya ismigoogii ismu laysa, ismu saara, ismu kaana. Khabarkiina waxaa la odhanayaa khabaru laysa, khabaru saara, khabaru kaana. Iyagaa qaadanaya, ismi iyo khabar bay ka dhiganayaan. Wixii aynu u naqanay markii hore mubtada iyo khabar, waxay ka dhiganayaan ismi iyo khabar, ismigoogii iyo khabarkoogii. Annahimu, qofka cuntada badan baa la ydhaha ama hunguriga xun. Mariidu wuu bukaa, kii nahimka ahaa wuu bukaa, ameenkiibuu wax liqliqayaa, uu cuntada isku badinaya, markuu ku seexdana uu ku xanuunsanaya. Asbaxa nahimu wuxuu ahaaday, yani fi sabaax, roortii qofkii nahimka ahaa wuxuu waabaraystay mariidan isagoo buka, wuxuu ahaaday kii xanuunsanaya. Asbaxa wuxuu ahaaday annahimu mariidan kii buka. Aljawu mumdirun, jawiguu rooban yahay. Asbaxa aljawu, jawigii wuxuu noqday mumdiran kii rooban. Alcaamilu, shaqaaluhu mutcabun, wuu daalan yahay, tacab buu dareemayaa. Amsaa wuxuu ahaaday alcaamilu kii shaqaynayay mutcaban kii daalan. Azahru, ubaxu daabilun, wuu qaadhayaa ama wuu dharayaa, wuu qaadhay. Amsaa wuxuu ahaaday azahru ubaxii daabilan kii qaadhay ama soo qallalaya. Alghamaamu, daruuruhu kafiifun, way qaray leeyihiin, way culus yihiin, way badan yihiin. Adxaa wuxuu ahaaday alghamaamu kafiifan kii culus ee qarale. Ashaaricu, maxaa la ydhaha, jidku musdaximun, zaxmad ayuu leeyahay, waa musdaxim. Adxaa wuxuu ahaaday ashaaricu shaaricii musdaximan kii cidhiidhi ah ama zaxmad leh. Almataru, roobku ghaziirun, wuu badan yahay. Dalla wuxuu ahaaday almataru roobkii ghaziiran kii badan. Algubaaru, boodhku haa'irun, wuu kacsan yahay. Dalla algubaaru, boodhkii wuxuu ahaaday haa'iran kii kacsan. Almisbaaxu, laydhku, faanuusku, laydhku muttaqidun, wuu shidan yahay. Baata almisbaaxu, misbaaxii wuxuu ahaaday muttaqidan kii shidan. Almariidu mutaalimun, mariidku alam buu dareemaya, mutaalimun xanuun buu dareemaya iyo bayn. Baata almariidu wuxuu ahaaday mutaaliman kii alam dareemaya iyo xanuun dareemaya ayuu ahaaday. Waxa weeye sideeddii ficil buu halkaa isdaba dhigay, mid walba wuxuu ka keenay laba tusaale. Labada tusaale marka hore wuxuu kuu qoray asalkoogii hore oo mubtadi iyo khabar, intaanay soo kaana soo gelin, qabla dukhuuli kaana wa akhawaatiha. Wuxuu ku tusay tusaale kasta inuu ka koobnaa mubtada iyo khabar oo labaduba ay ahaayeen marfuuc. Dabeedna wuxuu soo geliyey kaana iyo walaalaheed mid ka tirsan. Wuxuu ku tusay isbeddelka ku dhacay markii kuwaa la soo geliyey, isbeddelka ku yimid. Isbedelka ku yimidana waa basiid, waxa weeye mubtadihii waxba lagama bedelin, sidiisii buu godan yahay, khabarkii oo keliya ayay nasbisay. Ficilada macnahooga sideedda Kaana wuxuu ahaaday, saara wuxuu noqday, laysa ma ahaanin, asbaxa wuxuu ahaaday, amsaa wuxuu ahaaday, adxaa wuxuu ahaaday, dalla wuxuu ahaaday, baata wuxuu ahaaday. Dhammaantood wuxuu ahaaday wey. Wuxuu ahaaday iyo laysa oo nafyiya, nafyi iyadu ah, ma ahaanin ah. Laakiin mararka qaarkood, fii bacdi alaxyaan, ahaanshaha waxaa soo gala macno kalaa ku soo biira, oo maalan asbaxa waxaa ku soo biiraya wuxuu ahaaday fi sabaax, subaxdii, aroortii hore, aroortii buu sidaa ahaaday. Amsaa wuu ahaaday weeye, laakiin goorma? Waxaa ku soo biiri kara mararka qaarkood fi lmasaa. Adxaa wuu ahaaday goorma? Fii waqti duxaa. Adxaa fii waqti duxaa. Dalla wuu ahaaday goorma? Jamiica annahaar. Baata wuu ahaaday goormuu ahaaday? Jamiica alleyl. Macaanidaasaa mararka qaarkood, maaha goor kasta, mararka qaarkood ku soo biiri kara. Asbaxa oo sabaax laga fahmo, amsaa wuu ahaaday oo goorma laga fahmo? Masaagii. Adxaa oo laga fahmo adduxaa, dalla oo jamiica nahaara, baata wuu ahaaday, wuu baryeydii wey, habeenkii wuxuu ku baryey oo iyaduna noqoto maxay? Jamiica alleyl. Macnahana waxaad moodaa ay tusaalayaasha culummadu inoo keeneen inay noocaa yar milicsanayaan, ay kutusayaan, leannahu asbaxada u fiirso. Asbaxa nahimu, qofka cuntada badsadaa goorma ugu dhow yahay inuu ku xanuunsado? Taa uu habeenkii ku seexdo. Intaanu seexan hadduu cunto badan cunu ku seexdo, waxaa laga yaabaa maalintii socsocodka iyo inay wax ka baxaan ayuu ku xanuunsadaa. Marka waagu markuu baryo wuxuu u baryaya isagoo buka, wuxuu waa bariisanaya, wuxuu ahaanayaa kii bukay goorma? Fi sabaax ayuu bukoonaya. Jawiguna mararka qaarkood yani wuxuu noqdaa mid mumdira oo daruura leh oo roob la filanayo ayuu noqdaa, ma garanaysaa, markuu waagu baryay mararka qaarkood. Amsaadii wuxuu u soo qaatay masaaga. Goormuu shaqaaluhu daalaa? Ma aroortii markuu soo toosuu shaqa tegayuu daalan yahay, mise waxa weeye galabtii markuu shaqeeyo maantao dhan shaqaynayay gelinka dambu daalaa? Amsaad wuxuu ahaaday amsa alcaamilu mutcaban, wuxuu ahaaday kii daalan goorma? Fii waqti almasaa, galabtii ama gelinkii dambe ayuu daalay. Wakadalika zahru, waagu markuu soo barya ubaxu afkuu kala qaadaa, uu diiraa, cadceeddaa diirisa, laakiin galabtii markay dhaxanta ku dhacdo wuxuu bilaabaa inuu isku soo ururo oo soo qaado sidii maaragta wax engegay oo kale uu noqdo. Adxaadii sidaasoo kale uu qoray, liannahu aroortii marka lasoo wada toosay, waqti duxaa la joogo, cinda irtifaaci shams marka la joogo, markaasay saxmadu badata oo dadku soo wada baxaa oo dadkii shaqo tegayey, yani hamaamkuna daruuruhuna sii bataan. Dallada goormuu boorhka oo kale, masalan boorhka oo kale goormuu aad u kacaa? Boorhkuma habeenkiibuu kacaa mise maalintii? Maalintiibuu kacaa. Marka dalla alghubaaru thaa'iran wuxuu kugu ishaaraya jamiica nahaar. Laydhka goormaa la shidaa? Misbaaxa goormaa la shidaa oo lagu daaya shidaa? Maalintii baa la shidaa mise habeenkii baa la shidaa? Habeenkii baa la shidaa. Marka baatuu isticmaalay. Qofka bukaana goorma ayuu dareemaa xanuunka? Uu aad u dareemaa in ka badan, yani sidii caadiga ahayd ka badan goormuu dareema? Ma maalintii intay dadku sheekaynayaanay garab joogaan dadka saa u eegayo ayuu dareemaa, mise habeenkii cid waliba markay ka seexatay isagii xanuunka la iskaga tego ayuu? Soo habeenkii munaasab maaha. Baata macnahaasi maaha macno goor walba jira, waa macnaha mararka qaarkood kelmadda soo raaca, kelmadaha soo raaca, leanna inuuna goor walba jirin waxa u daliila asbaxa. Qur-aanka waxaa ku jirta faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ikhwaana waa tii dambe la kordhigay, wa kaana allahu qafuura, soo mahayn? Faasbaxtum ikhwaanan binicmatihi, bisababi nicmatihi, ilahay nicmadiisaad walaal ku noqoteen. Marka sabaax iyo masaa midna lagama sheekaynayo. Ilaahay baa muslimiin idinka dhigu weeyaan, ilaahay baa muslimiin idinka dhigo. Markuu waagu baryey baad muslimiin noqoteen, macnaygu maaha. Dalladana iyadoo aan maalintii shaqo ku lahayn waxay ku jirtaa qur-aanka, waidaa bushira axaduhum biunhaa dalla wajhuhu muswadda. Dalla wajhuhu waa kii godnaa, kaas kii ku xigay weeye, mubtada aan jiray. Muswadda waa khabarkii la nasbinayay.
Marka halkaana maalin buu ahaadaa maaha. Marka midkood loogu bishaareeyo, yani gabadh loogu bishaareeyo, dalla wuxuu noqdaa wejhu wejigiisii muswaddan kii madow, wuu madoobaadaa, wejigiisaa madoobaada, wuu ka naxaa bishaaradaas gabadha loogu bishaareeyey, gabadh baa ku dhalatay layidhi, waa jaahiligii. Dalla wajhuhu muswadda. Marka dalladaasina habeen iyo dharaar ma kala sheegayso, liannahu goor walba dee warkaasi wuu iman karaa. Yaa haweeneydaadii gabadh bay umushay, warka yani habeenna wuu iman karaa warkaasi, maalinna wuu iman karaa, goor walba haweeneydu way umuli kartaa. Marka yani marmar baa macaanidaasi ku timaada. Calaa kulli xaal macaanidani way isku wada egyihiin. Waxaad odhanaysaa sida kaanuun baad macnaysa: kaana wuxuu ahaaday, wasaara wuxuu ahaaday, wa asbaxa wuxuu ahaaday, wa amsaa wuxuu ahaaday, wa adxaa wuxuu ahaaday, wadalla wuxuu ahaaday, wabaata wuxuu ahaaday. Qaabkaasaad u macnaysa. Wuxuu yihi qawaacidka: tadkhulu kaana, kaana waxay soo gashaa cala almubtada'i walkhabar bay soo gashaa, mubtadaha iyo khabarka. Tadkhulu kaana cala almubtada walkhabar. Kaanoo keliyu imika ka sheekaynaya, lanna kuwa kale wuxuu odhan doonaa kaanay la mid yihiin. Tadkhulu kaana, kaana waxay soo gashaa cala almubtada'i walkhabar bay soo gashaa. Marka hore jumladu mubtadiya khabar bay ahayd. Meel kastoo kaana ku jirto, kaana intoo laga reebo yaa mubtadiya khabar laga soo saari karaa. Markii hore mubtadiya khabar bay ahayd. Fatarfacu alwala, waxay godaa ka hore. Markii hore buu sii godaa, labaduba way godnaayeen, ka hore way godaa, godaalkiisii bay u daysaa. Wayusama smahaa, wayusamaa waxa lagu magacaabaa huwa kaas hore ee ay goday ismahaa baa la dhaa, waa ismigeegii. Ismu kaana baad leedahay, ismuhaa baad leedahay, waa ismigeegii. Mubtadaa la odhan jiray berigii hore intaanay kaana soo gelin, iminkana ismigeegii buu noqday. Wa tansibu waxay nasbisaa ama kor dhigtaa athaaniya, ka labaad, waa khabarkii, khabarkii way nasbisaa. Wa yusamaa waxaana lagu magacaabaa, magaciina waa laga bedelaaya, khabaraha baa lagu magacaaba, waa khabarkeedii baa la dhaa, waa khabarkeedii. Khabaru kaanuu noqonaya. Markii hore wuxuu ahaa khabaru lmubtada, mubtada iyo khabar bay meeshu ahayd, khabaru lmubtada buu ahaa. Iminkana wuxuu noqonayaa khabaru kaana wa akhawaatiha. Marka waxay soo gashaa mubtada iyo khabarka, ka hore sidiisii bay u daysaa ama way godaa, waxaana lagu magacaabaa ismigeegii. Ka labaadna way nasbisaa, waxaa lagu magacaabaa khabarkeegii. Milu kaana fii ma taqadama, kaana waxaa la mid ah oo fii maa wixii kula mid ah taqadama aan soo sheegnay ee soo hormaray, waxaa kula mid ah ficiladan: saara wuxuu ahaaday, walaysa ma ahaanin, wa asbaxa wuxuu ahaaday, wa amsaa wuxuu ahaaday, wa adxaa wuxuu ahaaday, wadalla wuxuu ahaaday, wabaata wuxuu ahaaday. Watusamaa haadihi alafcaalu, toddobadan dambe waxaa lagu magacaabaa, ficiladan waxaa lagu magacaabaa ama loo yaqaanaa akhawaati kaana, kaana walaalaheed, akhawaati kaana. Likulli ficlin wuxuu leeyahay ficil kasta oo min haadihi alafcaali afcaashan ka tirsan, sideedan ficil mid kastaa wuxuu leeyahay mudaaricun, mudaaric uu leeyahay, wa amrun, amarna uu leeyahay. Kaana waa ficil maadi, waxay leedahay mudaaric yakuunu iyo amar kun. Saara waa ficil maadi, yasiiru, yasir. Maala asbaxa waa ficil maadi, yusbixu iyo asbix. Amsa yumsi amsi. Adxaa yudxii adxi. Dalla yadallu dalla. Waxa isku mida maadiga iyo amarka. Dalla yadallu dalla. Baata yabiitu bit. Iyadu waxay isku mid yihiin saara yasiiru sir, baata yabiitu bit, sida baaca yabiicu bic. Kaanana waxay isku mid yihiin kaana yakuunu kun, soo maa? Qaama yaquumu qum, ama qaala yaquulu qul bay isku mid yihiin. Kaana yakuunu kun. Waayahay, wuxuu leeyahay likulli ficlin min hadihi alafcaal, ficil kasta oo ficiladan ka tirsani wuxuu leeyahay mudaaricun iyo wa amrun bay leeyahay. Yacmalaani, labadanina waxay camal falaanuun camal almaadi, sidii maadiga, sidii maadigun bay u dhaqmaan. Mubtadiya khabar bay soo galaan, ka hore way godaan, ka dambana way nasbiyaan. Ka hore waxa la yidhaha waa ismigoogii, ka dambana waxa la yidhaha waa khabarkoogii. Ilaa laysa, Sideedan ficil oo dhan waxay leeyihiin aan soo sheegnay maadi iyo mudaaric iyo amar. Markaynu nidhi saddexdii ficilba way leeyihiin, ayuu ka soo reebay laysa, ilaa laysa buu. Marka laysa laga reebo, falaa ya'tii minha, iyada kama yimaado mudaaricun walaa amrun, midna lagama hayo. Laysa ficil maadigaa keliya laga hayaa, ficil maadigaasoo keliya ayaa laga. Kuwa kale waxay leeyihiin maadi iyo mudaaric iyo amar, waana isku mid xagga shaqada. Tamriinaadka idinkaa soo akhriyi doona. Icraabka u dambeeya, tamriinka u dambeeya ka akhriyaya. Atamriin alcaashir, tamriin fi licraab, namuudaj. Saara alcinabu, cinabkii wuxuu noqday zabiiban buu noqday zabiib. Saara alcinabu zabiiban. Saara markuu icraabaya muxuu yidhi? Ficlun maadi. Marka sideeddii ficilba saasaad u icraabaysa, ficlun maadin unbaad leedahay hadday maadi yihiin. Kaana ficlun maadin, laysa ficlun maadin, asbaxa ficlun maadin, saasaad u icraabaysa. Dhammaantood waa ficlun maadi. Haddii mudaaric laga dhigo, yakuunu la idhahna, maxaad odhanaysaa? Yakuunu haddaan idhahna, maxaad ku icraabaysaa? Ficlun mudaaric. Markaad icraabaysa yakuunu Muxammadun caaliman, yakuunu Muxammadun, Muxamed wuxuu noqonayaa caaliman, maxaad odhanaysaa yakuunu markaad icraabaysa? Ficlun maadin mise ficl mudaaric? Ficlun mudaaric. Waxbaa lagu daraya ficil mudaaric, halkaa lagagama hadhayn. Yakuunu Muxammadun caaliman, yakuunu ficlun mudaaric lagagama hadhay sida ficil maadiga, ficlun maadin iyo ficil amarkaa lagu daynay. Ficlun mudaaric haye marfuuc baa la odhanaya. Hadduu mansuub yahayna mansuub, hadduu majsuum yahayna majsuum. Haddaanu mansuub iyo majsuum yahayn, markaa waa marfuuc. Yakuunu ficlun mudaaric marfuuc. Ficil mudaarica waa inaad ku darta inuu marfuuc yahay iyo inuu mansuub yahay iyo inuu majsuum yahay. Laakiin kuwa kale ficlun maadin iyo ficlun amrin baa lagaga hadhaya. Alcinabu muxuu yidhi? Saara waa ficlun maadin. Alcinabu ismu saara, waa saara ismigeygii, lannu mubtaduhu ismigoogii buu noqonaya, khabarkuna khabarkoodii. Ismu saara aye marfuuc. Si kalena waa loo dhigi karaa halkan ismu saara ka nidho, ismuhaa ismigeedii weeye, iyadoon magaceegii sheegin waa ismigeedii. Haddaad leedahay ismuhaa unbaad odhanaysa. Haddaad magacii ficilka sheegtana waa sax. Ismu saara, ismu laysa, ismu asbaxa, ismu amsa, ismu kaana. Ismu saara marfuucun, soo ma godna? Saara alcinabu ismigu soo ma godna? Ismu saara markaa tiraa marfuuc ugu dar, xarakadiisii ku dar. Zabiiban khabaru saara weeye, icraabkiina sina ku dar. Muxuu xarakaysan yahay? Mansuubun. Khabaru saara oo mansuubun ah weeye oo kordhiga. Marka ismiga ismu saara markaad tidhaahdo marfuuc baad ku daraysaa. Khabarkana khabaru saara markaad tidhahdo maxaad ku daraysaa? Mansuub, xarakadiisii ku dar. Yabiitu alqitaaru, tareenku wuxuu ahaadaa saa'iran kii socda, yani fi leyl buu ka wadaa, habeenkii oo dhan wuu guuraa, wuu socda. Yabiitu muxuu yidhi? Ficlun mudaaricun marfuuc. Alqitaaru ismu yabiitu marfuuc, saa'iran khabaru yabiitu mansuub. Acrib iljumal alaatiya. Laysa sujaaju ma aha, yani muraayaduhu ama quraaraduhu ma aha maksuuran kuwa la jabiyey. Laysa maxaynu odhanaynaa? Ficlun maadi, halkaasaa laga hadhay. Assujaaju ismu laysa mansuuba marfuuc, maksuuran khabaru, ismi iyo khabar bay kala noqonayaan. Khabaru laysa haye mansuubun. Kaana albinaau dhisku wuxuu ahaa caaliyan mid aad u sarreeya. Kaana ficlun maadin. Albinaau ismu kaana marfuuc, caaliyan khabaru kaana mansuub. Yusbixu almidaadu, khadku wuxuu noqonayaa jaafan kii qalalay engegay buu noqonaya. Yusbixu ficlun mudaaricun marfuucun. Almidaadu ismuhe yusbixu, kolba ficilka ku jira. Ismu yusbixu ay mansuub mise marfuuc? Marfuuc. Jaafan khabaru yusbixu Mansuub. Yabiitu lbaxru, baxrigu wuxuu ahaadaa ama baddu waxay ahaatay haa'ijan tii kacsan. Yabiitu lbaxru haa'ijan. Yabiitu ficlun mudaaricun marfuuc, albaxru ismu yabiitu marfuuc, haa'ijan khabaru yabiitu marfuuc, khabaru yabiitu mansuub. De uu kordhigan yahay marfuuc maa ke mansuub waa sidaas. Marka ismu kada, ismu yabiitu, ismu baata, ismu kaana marfuuc baad ismiga mar walba ku daraysa. Khabaru kaana markaad tidhahda maxaad ku daraysa? Ama khabaru yakuunu markaad tidhahdana mansuub. Waa in carabka lagu yar celceliyo, la qabsadaa la doonaya. Icraabkaad ku celceliso tusaalayaashaa soo maray oo dhan soo icraab. Kaana labadeedii miaal, saara labadeedii, muxuu ahaa, asbaxa, amsa, laysa, mid walba labadiisii tusaale soo icraab. Marna xagga hore icraab ee mubtadiya khabarka oo mubtada marfuuc iyo khabar marfuuc baad ku icraabaysa. Marna kaana kuway soo galeen icraab oo ismu kaana iyo khabaru kaana oo marfuuc iyo mansuuba ayaad ku icraabaysa. Waan isweydiin doonaa insha Allahu tacala su'aalaha iyo icraabkaba. Tusaalayaal xataa tamriinaad waxaa jira xataa kaana la soo gelinay iyagoo mubtadiya khabar. Albustaanu jamiilun baa lagu siinaya. Albustaanu jamiilun soo mubtadiya khabar maaha oo marfuuca. Kaana soo geli baa lagu odhanaya. Maxaad odhanaysa? Kaana albustaana miya? Bustaana ka hore sidiisa u daynaysaa. Kaana albustaanu jamiilun jamiilan. Wahada huwa alicraab. Ya halka laxniga dadka ka soo galaana waa halka nin weyn unba akhriyaya kaana albustaanu jamiilun, kaana albustaanu jamiilun. Hadduu nin weyn akhriya maxaad odhan lahayd? Waad la yaabsa. Wa kaana Allah wuxuu la mid yihuun nin qur-aankii Ilaahay akhriyo wa kaana Allahu qafuurun uu akhriyay, wa kaana Allahu samiicun. Miyaad qur-aanka ku aragteen? Kaanaba markay soo gasho xagga dambe waa ina nasbiso. Ya samiican, basiira, caliiman, xakiima, gafuuran, raxiima, lanno kaana saa u shaqaynayso carabigu saa loogu tag. Wallahu aclam.